Kiiskan Maamo Faadumo Cumar Maxamed ayaa soo jiitamayey muddo ku siman 25 sano, iyadoo gurigeeda laga haystay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegtay. Waxaa dadaal uu bixiyey ku soo celiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Maamo Faadumo ayaa ugu mahad celisay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in gurigeeda loo dhiso si ay uga gabaadsato qabowga iyo dhaxanta.
Faadimo Cumar Maxamed aa la yidhaah. Guddoomiyaha sharafta le gurigayga waa ii soo celiyey, usaana ii dadaalay. 5 sano, 6 sano waa socday. Markuu yimid oo ii dadaalay, gurigayga waa igu wareejiyey.
Meeqa sana ayaa laga haysta guriga?
25 sano aa xoog lagu haysta, ijaarkana usaa qaadahay. Guddoomiyaha isiiye, guddoomiyaha u tegey, usaa gurigayga ugu wareejiyey. Farmaajona waa ii dadaalay, guddoomiyaha Maxamed Qadarna waa ii dadaalay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ugu baaqay inay sharciga ku kalsoonaadaan, isagoo sidoo kalena u ballan qaaday inuu wixii sharciga ah sida ugu habboon ugu adeegi doono.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa meelaan ka bilaa xataa ma aqaan xaqiiqatan, maxaa yeelay videoyada noocan oo kale ah waxaan filayaa adiga labadii bil maran ka hadlaa, anoo soo qaata xaaladaha noocan oo kale ah, qisooyinka noocan oo kale ah ee dhacaya. Qof ayaa gurigiisa 30 sano laga haystay, 20 sano laga haystay, 25 sano laga haystay. Weliba qaarkooda ayaa lagu dilaa ayagoo dabcan maxkamad iyo ka daba laalaabanaya. Oo waxaan idin wadaagay qiso tan oo kale ah, weliba ka daran, aad aga kulul, say maxkamadda ugu laalaabanayeen oo ay qofkii markaa guriga u diidanaa xooggan aga haystay ay ula dabcan doodayeen ee maxkamad iyo adduun ay u joogeen, ayuu guriga u yimid, gurigii ay deganaayeen. Macnaha wuxuu soo helay akhbaar meesha ay degan yihiin qoladan gurigiisa sheeganaysa. Gurigiisa ma aha asaga iskama lahan, waa guriga xoog ku haysto. Oo u yimid asagoo dabcan askar wata, askar macnaha ciidan olama jeedo, cafwan, maleeshiyaad, asagoo rag hubaysan wata ayuu u yimid. Wuxuu ku dhahay: "Maxkamadan aad wadaan haddaadan joojin." Dad dibadahan ka yimid ay ahaayeen dabcan oo markaasi Soomaaliya tagay si markaa maxkamad iyo ay markaa processka uga soo cestaan. Almu wuxuu yidhi: "Haddaadan iga joojin oo aadan dacwadan xirin, waddankana ka bixin oo ka bixin." Hadda waa waddankee? Kama hadlayno waddan kale, waddanka Soomaaliya. "Haddaadanna ka bixin, ogow, kulligiina waan iskin dul saaraya, waa idin laynaya, waa idin dilaya." Subxaan Allah, waxaa la yaab leh oo haba yaraatee maskaxda ibni aadamka qaadan karin, macnaha qofkii insaanka ahaa markuu qalbigiisa in yar oo jileeca iska dhaafe naxariis yar uusan lahayn, waa yaab. Dulmiga inta le ka warrama. Maamadii intay hadalkii la yaabtay ayay u wacday walaalkeedoo markaasi hoosha ku jiray oo markaa dabcan ahaa madaxa u xil saarnaa in maxkamadda uu aado, u doodo, wixii lamidka, maada hadalku ku fiicnaa. Walaalkeedii telefon ka wacday, ilan guriga ma joogo. Koodii wuu raadiyay, aawi, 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 wuu raadiyey, wuu waayey. Telefon ay wacday, waxay tiri: "Bal xaaladaasaa jirtay, ogow." Wuu soo orday, eriyadu ka dhawaa. Waxaa la yidhi: "Dhagayso, hadal waan sheegay, kuma celinayay. Haddaadan ka dhaqaaqin meeshan oodan ka tagin, ka bixin, ama kiiskan si nabad aadan ku xidhin, madaxadaa u maqan." Waana sameeyey xaqiiqatan. Kow ayuu ka siiyey, wuu u dilay. Ayaama kadib ninkii wuu dilay. Maamadii iyo carruurteedii iyo waatay soo fakadeen. Ma ahan hadda waxyaala yani la iska dhahayo, ma waa waxyaala documentary ah qoran oo dabcan duuban, videoya ah. Macnaha la yaab, yaa u maciinaya, yaa hee u gargaaraya qofkan? Waxaa laga yaabaa inuu soo waa ka awood badan tahay, hubaad haysataa iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaan u fadhiyaa hooyadan hadda maanta sidan 25 sana laga haystay, ayadana weliba kirow ka qaadan jiray, kiradan asagaa cuni jiray. Okay, waxaan u fadhiyaa marka inaan kula wadaago xadiidkan. Aan weynaya shaashadda hal mar. Fadlan xadiidkan ila fahan oo ila dhuux, videoganna gaarsii Soomaali badan. Maxaa yeelay Soomaali badan oo dibadahan jooga, dibadahan markaan leeyahay qurbahan, Yurub iyo Maraykan kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya wixii ka baxsan oo qurbo ah oo dhan, Soomaali joogta iyo kuwa waddankii jooga ayaa dhul dad haysta, xoog ku haysta. Waxaa ii soo dhaca mararka qaarkiisa isbuucii, haddaan isbuuc dhaho, ugu yaraan saddex qof, afar qof Oo arrimaha guriga ama beer ka hadlaaya. Gurigaa laga haystaa, beeraa laga haystaa, dhulaa laga haystaa, ugu yaraan saddex qof, afar qof isbuucii. Macnaheeda waxa weeyaan bishii imisa iisoo dhacda? Haddaan saddex ka dhigo, saddex keliya haddaan ka dhigo, 12, 13 qof bishii oo Soomaaliyeed ayaa waxay ila soo wadaagaan xaaladahooda iyo kiisaska qaarkooda ay warqado igu soo daraan oo maxkamadda hebel aan tagay, waa kaasaa saxiix hebel, waa kaasaa saxiix hebel iyo wixii lamidka ah. Xadiidkan marka in yar aan isdul taagno, Allah idin barakeeyo. Waxaan ka bilaabaya sida xadiidka caadiga uu yahay, oo waxaan ka saaraya saxaabiga iyaan ka saaray dabcan, waad arkaysaan marka intaa soo maha. Ayib, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: man ikhtataca xaqa mri'in muslimin, qofkii qaata ku qaata asagoo markaa dhaaranaya ama dhahaya anaa iska leh xaq muslim, intuu doono hala ekaado xaq muslim qofkii qaata, faqad awjaba allaahu lahu nnaara, Ilaahay wuxuu u waajibiyey inuu gelinayo naar. Kow, ma intaasaa? Wa xarama calayhi aljanna, jannadana waa laga xarimay. Alla, Soomaali badan oo guryo iyo beero iyo dhulal dad kale iska leeyihin xoog ku haysta, muxuu xadiidkan ku saabsan yahay? Alla, muxuu xadiidkan khuseeyaa? Aan kugu soo celiyo. Faqad waxaa xaqiiqo ah awjaba inuu u waajibiyey Allahu alle lahu qofkaasi annaara, naar inuu Ilaahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Wa xarama, wuxuu ka xarimay calayhi dushiisa aljanna, jannada waa laga xarimay. Haddaan si kugu kala dhigdhigo weeyaan. Okay, fa qaala rajulun, nin meesha fadhiyey oo arrintii maqlay ayaa wuxuu yidhi intuu yaabay: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, wax yaroo fudud oo basiid ah xataa hadduu yahaa. Ila man ikhtataca xaqa mri'in muslim macnaha lama xadidin, yani lama sheegin waa inta, lama dhihin moogta. Ninkii wuu yaabay. Wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, oo hadduu wax yar yahay xataaya, sidaasuu leeyahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araaki, xataa hadduu yahay jab yaroo caday ah. Waa caday, caday, caday. Hadduu fiirso, jab yaroo caday ah buu leeyahay rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Cadayadeenan halkaasay la egyihiin, qalinkaan oo kale intaasay la egyihiin. Jab yaroo caday ah, jab yaroo caday ah. Cadayga maxaa loo dhahay ma taqaannaa? Caday waxyaalaha ugu basiidkasan fudud ee la helo meelaha iska yaayaloo ka mid yahay. Macnaha caday ma adka in la helo, helitaanka cadayga ma adka, intaasoo la egyahay. Marka ka soo qaad, rasuulku wuxuu leeyahay wain kaana qadiiban min araaki, waa sida in yar jab yar oo caday xataa hadduu yahay waa loo ciqaabayaa, naarow hee ku galayaa, jannow ku weynayaa. Arrinta ma weyntaha mise ma weyna? Mise wax sahlan oo iska basiida weeyaan? Ma aha wax sahlan walaal, waa arrin aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ciqaabta noocaas oo kale ah waxa uu ka dhalinaayo, haddii Soomaalideenna in badanoo naga mid ay ku sugan yihin, Ilah baa idinku dharsha ka war. Miyaynan ahayn marka in in badan, in badan, in badan aan isku baraarujino? Waryaada, war Soomaaliya naar yaanan gelin. Ilaa haddeertaana Soomaali haddaana waxaan in badan ku jirnaa dhiig, dhiig, dhiig qof muslin ah. Waddankeena waxaad ogtihiin wuxuu ka mid yahay waddamada lala yaabo adduunka marka la dhaho. Macnaha qofka iyo halka dollar, halka dollara qiimo badan. Macnaha bal $1 iskaba dhaaf, $1 dhowr qalin oo kuu goyn karaaye. Halkan qalin iyo qof shaksi ah nafsadiisa, ibni aadamka nafsadaasi iyo halkaa qalin, qalinkaasaa qiimo badan. Waa markii aan waddanka joogno, xataa ku dar marka aan dibadahan joogno. Maxaa yeelay dibadahan kuwaa isku laaya sidaas oo kale oo hub isu raadsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ciqaabaadka intaa la eg wuxuu ka dhalinaayo, miyaynan ahayn inaan ka fogaano, inaan ka leexano? Bal aan kugu soo celiyo hooyada maskiinta ah waxay leedahay, bal in yar dhegayso, Allah ku barakeeye. Bal hadalkeeda marka waa kana, fadlan dhegayso.
Muddo ku siman 25 sano iyadoo gurigeeda laga haystay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegtay. Waxaa dadaal uu bixiyey ku soo celiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Maama Faaduma ayaa ugu mahad celisay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in gurigeeda loo dhiso si ay uga gabaadsato qabowga iyo dhaxanta.
Faadimo Cumar Maxamed aa la yidhaah. Guddoomiyaha sharafta le gurigay waa ii soo celiyey, usaana ii dadaalay. 5 sano, 6 sano waa socday markuu.
Macnaha kiiskan 5 sano 6 sano u socday, ma fahmaysaa? 5 sano 6 sano macnaheed waa maxay? Dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa xataa bilowday xilliga hadba videogan uu soo galo. Dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa kiiskan bilowday, dowladdii Xasan Sheekh. Macnaha wuu soo socday ilaa ay dowladda xataa dabcan uu ku dhammaaday waqtigeeda. U fiirso, hadday heshay. Laa ilaaha ila Allah. Macnaha qofkaasi wuxuu diidanaa inuu gurigaa bixiyo. Bal aan shida hadma.
Gurigay waa ugu wareejiyey.
Meeqa sana ayaa laga haysta guriga?
25 sano aa xoog lagu haysta, ijaarkana usaa qaadahay.
25 sana xoog lagu haystay gurigeeda, ijaarkana kirada asagaa qaadanaya. Hadda ogow, hadalkeeda un ma ahan, maxkamadda arrintii caddaysay. Aan geeyo hal mar, nacam, mas-uulka maxkamadda aan geeyo.
Soomaaliyeed, Ilaahay mahadiis, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku guuleysatay inay usoo celiso markii dacwadeedii muddo ay ka socotay maxkamadaha dalka. Waxaa Ilaahay na waafajiyey inaan dhulkeedii usoo celino oo ay maanta gacanta ku haysato. Waxa aan rabaa inaan caddeeyo in xukunada maxkamadaha ka soo baxa ay muhiimad u yihiin in marka hore lasoo caddeeyo dukumentiyada muwaadiniinta ay isku haystaan oo loo diro dowladda hoose ee Xamar oo khuseyso, oo ah hay-adda keliya ee u xil saaran hubinta dukumentiyada, maadaama ay dee dowladda u qaabilsan tahay xaqiijinta dukumentiyada dadka isku haysta dhulalka. Xukunno marka soo maray hubaalintaas iyo cadeymahaas oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan gaaro oo uu ku dhammaado, muxuu ahaa, in maxkamadda gobolka ay fulin ay timaado, muwaadin intaasoo boorseysa soo mara wuxuu xaq u leeyahay wixii xuquuqa uu dalbanayay in uu gacanta ku helo.
Macnaa ma fahmaysaa? Intaasoo process iyo caddeemo ayaa la helay, la keenay in maamadan xoolahan, gurigan, dhulkan ay ayada leedahay, qoladii kalena ay dulmi ay ku haysatay. Ka warrama 25 sano xoolihii kirada looga qaadanayo meeshaasi aawe? Maxay ku noqon doonaan qofkaasi? Sun mise ma ah? Cadaab mise ma ah? War walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshay, qof walba uu videogan uu soo gaaro, war walaalahaada kale la qaybso. Walaalaheenna Soomaaliyeed in badan oo kamid ayaa dhiban oo xaalad adag ku jira oo ay ugu jiraan dhibta rafaad adduun iyo mid aakhiraba geli doona aakhirada. Macnaa ula jeeda haddaynan xaqi iska celin. War xoolihii haddaad intaasi haysatay oo ay caddaatay in qofkan uu leeyahay, wareeji, wareeji oo si nabad le ku wareeji. Ma ku wareejisay? Kala heshii haddana xoolihii kugu baxay aad haysatay, ilaan adiga ma aadan lahayn la caddeey, soo ma? Kala heshii, kala xaajo, adigoo weliba codsanaya, tuugaaya, ilaan xaqa isagaa iska leh, marna kuma banaana. Hadduu doono xaquu u leeyahay inuu dhammaan iisoo celi ku dhaho, hadduu doono ku cafin karaa, hadduu doono haafisiyo ku dhihi karaa, asagaa iska leh. Adiga ma xukumi kartid, ma dhihi kartid aniga sa ma dhihi kartid. La wallah, rasuulka wuxuu leeyahay sal slam, war qofkiinaan inta aanan la gaarin dhimashadiisa, uunan dhiman oo Ilahay hortiisa lasoo istaajin, qofka kale walaalkiisa wixii uu ka galay ee xaqa ha iska gudo, ha celiyo, hadda haka xalaaloowo, hadda iska Dahir, haddaad nooshahay. Dhulalkan, guryahan, beerahan la haysto ha u malayn raaxo iyo baashaal iyo waan haystaayo kada. Waxay kugu noqonayaan haddaad ka mid tahay dadka haysta cadaab adduunya iyo mid aakhiraba. Walaal, walaal, waan kuu digayaa, haddii arrintaasi aad ku lug leedahay ka bax maanta, iska dhib. Wallaahi adduunkaadan ku raaxaysanayn, aakhiran cadaabaa ku yaala. Rasuulkaa dhahay sala Allahu alay wasalam, awjaba Allahu lahu naara, Ilaahay naar ayuu u waajib yeelay, naaraa la gelinayaa. Wa xarama calayhi aljanna, xaaraan waxaa looga dhigay inuuna janno gelin. Markaasaa saxaabigii meesha fadhiyay intuu yaabuu yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, wa in kaana shay-an yasiira, wax yar hadday yihiin xataaya. Markaasaa rasuulka wuxuu leeyahay, nacam, ha ka war, wain qadiiban min araakin, macnaha shay yar oo cadaygaa gabalkiisa ayaa tusaale loo soo qaadanaya. La leeyahay hadduu cadaygaa gabalkiisa yahay xataa waa lagu haystaa, waa lagu qabsanaya, naaraad ku galaysaa, jannaad ku weynaysaa. Walaalaha qaaliga ah, video waan isgaarsiiya, Soomaali badan ha aragto.
Ciddii xaq qof kale haysata si ay u celiso. Ilaahay dhammaanteen xaqa ibni aadamka nama geliyo. Inta haysatan Ilahay subxana wa tacala ka soo qaado. Ilaahay subxana wa tacala noo naxariisto, waddankeena nabad iyo ammaan Ilaah nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.